Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan waa 28-kii Sebtembar 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu eedeeyey, sida ay sheegaysa jariirada afka dheer ee New York Times, in uusan 10 sannadood ilaa iyo 15 sannadood uusan bixin wax cashuura. Dhinaca cashuur celinta waxa ay ka tahay arrimaha waaweyn aada loo ilaaliyo dalka Mareykanka, islamarkaana dhaqaalaha ugu badan ee dowladda Mareykanku ay suubiso waxaa weeye cashuurta ay ka qaado hantida dadka iyo weliba shaqaalaha iyo shaqada. New York Times waxay sheegaysaa in labadii sane ee ugu dambeeyey ama saddexdii sane ee ugu dambeeyey, sida 2016-kii, 2017-kii, 18-kii, uu madaxweynaha Mareykanku uu bixinayay wax ka yar $1000 oo cashuur celina, mararka qaarkood uu bixinayay $750, taasoo ay sheegeen inay tahay arrin aada cajiib u ah, kadib markii ay sheegeen in lacagta soo gashay, xitaa kasoo gashay barnaamijkii uu TV-ga ku lahaa ee la odhan jiray reality TV-ga uu ahaa ama reality television program uu ahaa, mid uu xataa ka helay lacag gaaraysa 427,400,000 oo dollar, taasoo ay isweydiisay inuu bedelkeedii lacagta faa'iidada ay soo galaysay uu xareynayay inuu lacag luusayay oo lacag badan u dhiminayay. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegeen in madaxweynaha Mareykanku uu mar walba sheegayay inuu dhiminayo, iska daa lacag soo gashay, 47 milyan lacag ka badan, taasoo ka dhigan in uu qarinayay dhammaan lacagta soo gashay 434 milyan ee dollar. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa arrintaasi gacanta ku dhuftay, isla markaana wuxuu ku tilmaamay war akhyaali ah. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waa war fake ah ayuu yidhi, ama akhyaali ah oo been abuur ah. Wuxuuna u sheegay warfidiyeenada inay arrintaasi ansaxayn. Wuxuu sheegay in cashuurtiisa uu dhowaan soo bandhigi doono ama la arki doono cashuur celintiisa, taasoo lagu sanduleeyey kadib markii maxkamadda saas ay dalbatay. Sidoo kale wuxuu sheegay in haddeerta xisaab ay ku socoto arrintiisa, oo uu yidhi haddeer waxaa la xisaabinayaa aniga cashuurtayda. Madaxa guud ee arrimaha ama ururka u qaabilsan Trump arrimaha cashuur celinta, gabadh u hadashay oo la yidhaahdo Alan Gerten, ayaa waxa ay sheegtay in ay arrintu been tahay. New York Times waxa ay qorto oo dhan waa been, ama ugu badnaan waa been, ama ugu yaraan bay tiri inta badan ayaa beena. Waxay sheegtay madaxweynuhu sanado badan ayuu wuxuu bixinayay malaayiin dollar, hase yeeshee New York Times wuxuu leeyahay tobanaan milyan oo dollar oo cashuur celin ayaa madaxweynaha laga sugaya oo ilaa hadeerta uusan bixin. Hagaag, daawashana qiimaha leh, shalayna waxaa si rasmi ah galab ula wareegay xilka ra'iisul wasaarenimada ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo xilka kala wareegay kusimaha ra'iisul wasaaraha ee dalka Mahdi Guleed Khadar, kaasoo hayay xilka tan iyo intii baarlamaanku ay talada ka caydhiyeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mr Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ama maalmihii ugu dambeeyey wuxuu dalbanayay in maadaama siduu hadalka u dhigay isagu uu iskiis ku casilay jagada ay tahay inuu isagu wareejiyo xilka, laakiin arrintaas ayaan suureeyin maadaama uu Khadar ku shaqeynayay xilka kusmaha ra'iisul wasaarenimada. Haatan ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa uu sheegay in uu ka qaybgeli doono dib u dhiska dalka sida ugu xooga badan. Sidoo kalena waxa uu ka qayb galay kulan ka dhacay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, kaasoo looga hadlayay dhamaystirka dayn cafinta Mareykanka ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya ka cafisay gebi ahaanba qeybtii iyada ay kaga lahayd lacagta, kaasoo naadiga Paris ay horey u sheegeen inay ka cafinayaan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mr Bayle ayaa yidhi: "Sharaf ayay noo tahay inaan maanta la saxeexnay dowladda Mareykanka heshiis uu nooga cafiyey qaar ka mid ah deymihii uu Soomaaliya ku lahaa, iyadoo la fulinayo natiijadii heshiiskii ay gaadheen wadamada Paris Club ee Soomaaliya ay ka saamaxay," ayuu yidhi, lacagta dhan 4.4 bilyan. Mr Bayle oo bartiisa qaatay Facebook ayaa sidoo kale sheegay inay Soomaaliya cagta saartay wuxuu ku sifeeyey dhabooyin waaweyn oo horumar lixaad leh oo lagu riyaaqo, islamarkaana ay ku tooqi karaan dadka Soomaaliya. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama dunida oo dhan warbixino waaweyn ayaad kana socotaan. Haatan Turkiga iyo Guleed Yare, wiilkii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliga ahaa, islamarkaana dhowaan tegay dalka Turkiga kadib markuu deeq waxbarasho ka helay, kaasoo kasoo banbaxay magaalada Buuhoodle oo uu kusoo bandhigay hibo Eebe siiyey, 17 jirkana ahaa, ayaa ugu dambeyntii waxaa la marmarinayaa kadib markii uu gaadhay dalka Turkiga. 24 saacadood ugu dambeeyey ayaa waxaa la geeyey ama uu ku biiray bandhiga dhinaca diyaaradaha iyo waxa loo yaqaano dabaaldega ay sanad walba sameeyaan dowladda dalkaasi Turkiga. 17 jirkan markaasi hibada Eebe siiyey waxaa lagu soo dhaweeyey ama marti qaaday wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu, kaasoo sheegay inuu internetka ka arkay, waxaana laga qaybgeliyey bandhiga loo yaqaano Teknofest, kaasoo loogu tala ah kan cirka ee dalkaasi ugu weyn sanad walba la qabto. Guuleed Cabdi waxa uu markaasi uu halkaasi ka indha-indheeyey waxyaalaha la yaab kale, isagoo aan qalab haysan, wax agabana haysan, ayuu hindisay diyaarado oo jooga magaalada Buuhoodle, islamarkaana aysan jirin markaasi qalab kii uu baahnaa kari lahaa. Markii uu goobta indha-indheeyey wuxuu yihi: "Tanoo kale ama barnaamijkan oo kale weligay ma arag, barnaamij sidan u weyn oo kale. Waxaan sameyn doonaa," ayuu yidhi, "company ama shirkad dhinaca cirka ah oo soo saarta diyaaradaha, wuxuu yidhi, shacabka iyo kuwa dagaalka oo waaweyn mustaqbalka dhow haddii ay beedmo."
Waxaa dhinac taagnaa Selçuk Bayraktar oo ah ninka tiknolojiyadda dalkaasi meelmariyey, gaar ahaan diyaaradaha droneskan ciidan wadin, islamarkaana ah markaasi shirkadda loo yaqaano T3 madaxda ka ah, kaasoo isaguna la casuumay. Wuxuu yidhi: "Waxaanu u casuunay Teknofest, ugu casuunay," ayuu yidhi, inaanu aragno, inuu sidoo kalena uu arko waxa ay sameeyaan Bayraktar, wuxuu yidhi, ama Baykar shirkadda la yidhahdo, taasoo iyaduna soo saartay diyaaradaha istuuliya, ayuu sheegay. Waxaa la sheegay in wiilkan yar ee dhalinyarada ah uu u muuqdo mid mustaqbalkiisu aada u ifayo, iyada oo goor sii horeysana si weyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul loogu soo dhaweeyey, kadibna qaybta VIP da loo gudbiyey. Waxaana magaalada Buuhoodle ka hor intuusan kasoo bixin loogu qabtay xaflad sagootina, taasoo dadka deegaanku ay kula dardaarmeen, isla markaana ay taageeradooda ugu muujiyeen iyo ducadooda. Haatanna waxa uu ka mid noqon doonaa xidigaha, iyada oo laga yaabo dhowaan in Soomaaliya uu sameeyo diyaarado iyo weliba qalabkii ay u baahnaa lahayd. Eebe hadduu idmo, Ilahay la garab qabto. Dabadeetana qiimaha leh, qof kasta Soomaaliya horumar gaarana in lagu farxo, lasoo dhaweeyo, loo duceeyo ayaa mudan tahay, iyadoo mar walba bulshadeena lagu xanto inay tahay bulsho dhinaca aan isku farxin horumarka. Laakiin taas ayaan rajeynayna dee Eebbe idmo inay Ilaahay naga saaro xanuunkaas. Dabaashana qiimaha leh ee dalka Masar waatuu dhowaan dilay saddex caruur ah oo laba dhimatay oo walaala ah oo kalluumaysato masaakiin ah. Militarigoodana cadho weyn ayay arrintaasi kala kulmeen, gaar ahaana dadka reer Qase ayaa awaadh iyo weliba aad iyo aad isku soo bax qoyskii loo sameeyey aada looga cadhooday arrintaasi. Taas ayaa dowladda Masar iyadoo ka jawaabaysa waxa ay furtay qayb ka mid ah Mareykanka Rafax si ay cadhada Qase ka taagan u yarayso, iyadoo loo ogolaaday muddo 3 maalmooda in dadka reer Qase ee ku xayiran dhinaca Masarna ay u gudbaan dhinaca Qase, kuwa dhinaca Qase ku xayiran ee doonaya inay dhinaca Masar gaadhaan oo ay dawooyin iyo u doontaan iyo waxyaalaha muhiimka iyo magaaleysi, maadaama ay xabsi dusha ka xidhan ku jiraan, loo ogolaado. Dowladda dalkaasi Falastiin maamulkeeda arrimaha gudaha ayaa sheegay in arrintu ay u muuqato mid la ogolaaday, gaar ahaan maamulka Xamaas. Wasiirka arrimaha gudaha ee Xamaas u qaabilsan maamulista Qase ayaa sheegay in arrintu ay diidilo noqon karayso, gaar ahaan dadka aadka ugu jilicsan una baahan. Laakiin dowladda Masar ayaa duldhigtay arrimo la yaab leh, ayadoo sheegtay in qof kastoo Qase ka yimaado 21 casho uu isxayndaabo ama uu isgeliyo xayndaab, taasoo ka badan inta caadiga ah standardka dunida oo dhan laga isticmaalo oo u dhaxaysa 10 ilaa iyo 14 maalmood. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, oo wararka wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Intayna taa ka bixin, mudaharaadyadii laga soo horjeeday madaxweyne Al-Sisi ayaa maalintii saddexaad galay, islamarkaana aad iyo aad halkaasi uga sii socda. Daawadayaasha qiimaha leh, horey ayaad u maqasheen in ay magaalooyinka ay ka soconayeen ay ahaayeen ilaa saddex xadir. Waxaa la sheegay in magaalooyinka Giza, Fayuum, Minya, Luxor iyo Aswan ay ku fidayaan, iyadoo dadku ay ku dhawaaqayaan "Habiqin, waa inuu tagaa ninka ay ugu waceen naanays ahaan madaxweynaha dalkaasi u yaqaanaan Balhaah." Balhaah waa magac markaasi naanays xun oo ay madaxweynaha siiyeen, oo mararka qaarkoodna dadka Carbeed qaarkood kelmadan balhaah waxay u yaqaanaan timirta guduudan ee maaragtay, oo ay ka wadaan timir guduudan oo aan ahayn tii asalka ahayd. Marka hore guduud bay kugu khaldansaa, laakiin aan ahayn yacni timir fiican aan ahayn. Marka guduudkeeda aragtana timir fiican aan moodaysaa. Marka waxay kuleeyihiin ama waa qofka si kale yidhaahdeen sheegta xigmadda iyo xukunka, laakiinse aan u qalmin. Waxa ay dadku ay ku dhawaaqayeen inaysan kala tegi doonin. Dowladda dalkaasi ayaa militarigeeda iyo weliba booliiskeedu aad ay dadka u xanuujinayaan, laakiin sida ay kusoo warramayso wargeyska la yidhahdo Alcarabi Aljadiid, dadku ma kala tegayaan, waxayna u muuqdaan kuwo aad iyo aad usoo badanaya, gaar ahaan degmada Alkadiya ee bartamaha magaalada la yidhahdo Atfi iyo goobo kale ayaa la sheegay in qabqabasho xoogan ay ka dhacday, balse dadka ayaa la sheegay in looga digayo in haddii ay kala tagaan la bartilmaameedsan doono. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in loo ogolaado dadku inay hadlaan. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxay sheegtay in xuquuqda dadka la ilaaliyo. Dhinaca kalena Qaramada Midoobay waxay kaloo intaa ku dartay in 60,000 ilaa 100,000 oo dad maxaabiisa oo jaan iyo cib meel ay dhigeen la la'yahay ama qaarkood la qabtay lasoo daayay. Stephen Dujarric ayaa ku dhawaaqay dowladda dalkaasi inay sidoo kale qasab badan xoga qabato xorriyadda qowlka, dadkana u ogolaato in ay dareenkooda soo bandhigaan. Hay'adda Amnesty International ayaa sidoo kale sheegtay inay muhiim tahay in dalkaasi uu ka dhacdo dimuqraadiyad, oo ula jeedo in markaasi madaxweynaha dalkaasi uu dimuqraadiyadda ogolaado ugu yaraan, ayaa la yidhi. Dabadeedna qiimaha leh, wararka dhinaca ama wararka ugu dambeeya xaaladda dalka Armenia iyo dalka la yiraahdo Azerbaijan, waad ogtihiin xaaladoodu mar marka dambeysa way kasii darasaa. Dagaal aad u culus ayaana halkaasi ka soconaya. Sidoo kale dalka Turkiga iyo dalalkaasi Russia ayaa arrinta iyaguna ka mid ah, waxaana ay wararku sheegayaan in xiisadu ay marmar ka sameysa cirka isku sii shareerayso, kana daran tahay tii 2016-kii. Dadka hadeerta dhintay tiradooda waxaa lagu qiyaasayaa 100 qof inay kor u dhaafayso dhinacyadoo dhan, laakiinse labada dowladood ma rabaan inay militariga tiradooda rasmiga ah sheegaan. Sidoo kale madaxweynaha yaasha ayaa si toosa ama labada hogaamiye ayaa mar walba daqiiqad kasta la hadlaya bulshadooda, ayagoo markaasi update gareynaya. Dowladda dalka Azerbaijan hadda waxay ku dhawaaqday inay internetkii dalka goysay, waxaana taas lagu sifeeyey kadib markii la sheegay in ay doonayso inay ogaatay xogo sheegaya in laga yaabo in kooxo Aada wax u kharbado dhinaca internetka dagaalka usoo hosgeliya. Waxaana wararku sheegayaan in dadka wax kharbada ee dhinaca hackerska la yiraahdo dalka Russia laga yaabo inay taageero siiyaan dowladda Armenia, taasina ay keentay in khadka la gooyo. Waxayna sidoo kale sheegeen in xogta dalka iyo militariga dhaqdhaqaaqiisa oo bixin sidaas loo sameeyey, taasoo ay dowladda dalkaasi ay sheegtay inay sii wadi doonto tallaabooyin kale oo adag oo la qaado. Sidoo kale dadka muwaadiniinta ayaa waxaa loogu baaqay in ay isdejiyaan, iyadoo loo sheegay in haddii la hadeerto aan loo yeeri doonin ciidanka militariga ee kaydka iyo kuwa kale suuqa maraya ee yani shacabkan waxa loo yaqaano manpowerka. Marka waxa ay arrinta u muuqataa mid khatarteeda leh, isla markaana aad iyo aad maaragtay muhiim u ah. Waxaana hadeerta buurihii ugu badnaa iyaguna ku habsaday ciidanka dalkaasi oo u muuqda in ay runtii ay aada ugu shaqeeyaan, isla markaana ay ku dhowaanayaan qaybo badan oo kamid ah dalka gobolka Karabakh. Waxayna hadda dowladdu wacad ku martay Azerbaijan inaysan joogsan doonin. Dhinaca kalena Armenia waxay leedahay ilaa iyo rasaasta u dambaysa waan dagaalamanaa, dalkaana jilbahan dhulka dhigi doonaa. Qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda.